Kulankan wuxuu daaran yahay ka tacsiyeen laga tacsiyeenayo macallinkii shalayto oo Jimco ah ee ku haleeshay geerida aadka u xanuunta badan magaalada Saymade. Macalinkaas runtii wuxuu ahaa macallin dadka waxbarayey oo birmageeda ahna wadaad oo aada u qiimo badan. Runtii waxay ahayd dhacdo aada u adag. Dhammaan bahda waxbarashada gobolka Mudug iyo dowladda dhammaanna aada ay ugu xun yihiin.
Meeshii la rabay maamuus iyo soo dhoweyn iyo bogaadin iyo waxuqabad meeshii uu ka sugayey ee wuxuu kala kulmay inuu naftiisii ku waayo. Aad baan arrintaa iyadaa uga dardaarmaynaa oo waxa weeye uga dareen muxuu dareen xun iyo waxaanu ka muujinaynaa inaanu aada iyo aad mataqaanaa uga xunnahay. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi qofkii qof xaqdarro ku dila wuxuu u dhigmaa asagoo dadkii oo dhan balaayay dhammaan.
Oo Macallin Xamse loo geystay waa nasiib daro, waa ceeb, waa indho iska tuur. Ilaahay isagana jannadii firdowsa ahayd ha geeyo, cadaabka ha ka xoreeyo, noloshuu ku jiray nolol ka fiican Ilaahay ha ugu bishaareeyo. Waalidkii iyo ehelkii uu ka baxayna samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Ardadii iyo waalidkii uu indhaha u ahaana Ilaahay cawil celin ha siiyo. Arrintan sida loo sheegay arrin waxbarashada shuqul ku leh maaha. Arrin runtii la filayana maaha.
Walaalahayga reer Boorame, runtii walaalahay Soomaaliyeed weeye, aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad uga tacsiinaya. Waxaana walaalayaal, nabarkaas waa nabar naxadinle weeyaan, waa nabar ka soo fulay qof wax magarad ah kuna dhacay qof ummadda qiimo iyo miisaan u leh. Inaad saa noola fahamtaan ayaan aada iyo aada u jecelnahay. Gaar ahaan waxaan u tacsiyeynayaa ehelkii iyo qaraabadii, hooyo iyo aabba ugu horeeya, qaraabadii dhammaantood nabarkaasu gaaray. Si yani waxa weyaan qalbiya laama ugu tacsiinaya. Ilaahay badal khayr qabanayso inuu siiyo subxaanahu wa tacaala. Guud ahaan waxaan ugu tacsiinaya bahda waxa weya waxbarashada iyo ummadda Soomaaliyeed. Waxaana leeyahay maalin Jimca u dhintay, Ilahu qabriga u waasici, Ilahu qabriga u waasici, Ilahu qabriga u waasici, Ilahu qabriga u waasici. Ilaahu mid fitan nagu noqota oo walaalu isku nacaan oo ku kala tagaan Ilahu ka dhigin. Ilaahu qalbigan isu soo jeedo subxaana wa tacaala.
Please receive our sincere condolences. We are very much perturbed for losing a very innocent teacher. As Kenyan teachers from the diaspora, I'd wish once again to convey their sincere condolences to the family and the entire family body who are here today. Please, may Allah give you grace. May Allah give you strength. May Allah give you courage during this particular trying moment. We stand with you. We support you. We are here for you. My humble request to the administration, may the culprits brought to book and full compensation for the loss of one of us be done effectively.
Xataa markaa jaamacadda aadaya qayb ka mida inuu gurigiisii geeyey, iska daa inaan noqdo jaamacadda wax ka bartee, wuxuu qayb ka qaatay inaan xaafaddiisa ku dego ballanka dhigay anoo group ma arday la degan oo ka mid ah ardayda meesha deganeed reer Puntland.
Wuxuu khasab iga dhigay inaan gurigooda ku noolaado macalinkaa reer Boorame. Haddana maanta aad baan uga xumahay deegaankii aan ka dhashay inay ardadayna waxbarayay deegaanka ahayd inay macalinka wax lagu dilo. Waa ka tacsiinayaa. Waxaan aada uga xumahay oo aada uga tacsiinayaa nabarka adag ee gaaray ehelka iyo qaraabada iyo dhammaan bahda waxbarashadaba. Waxaan raalli ka nahay iyo waxaan qalbigeenna kusoo dhacayay midna maaha.
Laakiin waxaa la dilay dhammaan macallimiintii gobolka Mudug, waxaa la dilay dhammaan bahdii waxbarashada, waxaa la dilay ubadkii Soomaaliyeed ee wax la baryay baa dhammaantood la dilay. Marka dhibkaasi ma aha wax ku kooban ninka qariibka ah ee markaas deegaankiisii aan joogin ee la dilay, wax ku kooban meehe, waa wax ummadda Soomaaliyeed oo dhan dhibaato soo gaartay oo la gaarsiiye weeyaan. Marka waxaan u tacsiyeynayaa si guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, waxaan u tacsiyeynayaa ummadda reer Puntland ku nool, waxaan u tacsiyeynayaa reer Borame dhibka gaaray ee innagoo dhan ina soo gaaray baan uga tacsiyeynayaa. Laamaha ammaanka hadday waxaa wax ka qaban waayaan, macnaa waxaa weeyaan inaad fashilantihiin ogaada, oo waxa weeyaan macallinkii ilmihiina wax barayey oo idin hormarinayay maanta hadduu lagu dilayo deegaankiinnii, macnaheeda shaqadaad haysaan ood ummadda u haysaan inaad ku fashilanteen ogaada.
Dhammaantaya waxaan la dareennahay oo aan dhibaatadaas iyo geeridaa culus la dareemaynaa ehelkii uu ka baxay marxuumku. Ka bahda waxbarashada gobolka ahaan, waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba codsanaynaa in gacanku dhiiglihii gacanta lagu soo dhigo oo lasoo qabto, cadaaladdana la hor keeno. Arrintaasu gobolka waxay ku tahay runtii damage bay ku tahay. Bahda waxbarashadu waa udub dhexaadka bulshada weeye. Macallinku waa qofkii soo saarayay qof kasta, dhakhtarka isagaa soo saara. Xilka qofka hayo oo madaxweynaha iyo wasiirka iyo xildhibaanka iyo qof kasta oo bulshadan muhiim u ah, qofka soo saaraya waa macallinka wey. Macallinkii bulshada udubdhexaadka u ahaa isaga haddii la beegsado, la dilo, runtii waxay noqonaysaa bulshada indhaha in laga rido.
Ilaahay waxaan uga baryanaa marxuumka inuu waxa weeye hoygiisa uu janno ka dhigo, ehelada iyo waxa weeye asxaabtii iyo qaraabadii si gaara oo annagu uu nooga mid ahaana waxaan Ilaahay oga barinaa inuu bedel khayr qaba uu siiyo.
Aad iyo aad baan uga xumahay mataqaana ina yani weli Soomaaliya yani aan kusii jirno inaan innagii aan isdillo. Dadka mataqaanaa isha macallimiinta iyo dhakhaatiirta iyo dadka mataqaanaa waxgaradkaana waa birmageedo, inkastay dhammaan dadka muslimka oo dhan dhiigooda iyo xaaraan yahay, haddana dadka bulshada u adeegaya waxay noqonaysaa indhakatuur bay noqonaysaa ina dadkii bulshadii indhaha laga rido. Aad iyo aad baan uga xunnay arrinkaas, waana ka tacseynayaa mataqaanaa deegaankii iyo qaraabadiiba. Waxaan kaloo aada uga mahad celinayaa dhammaan bulshada reer Gaalkacyo ama gobolka Mudug oo si mug iyo miisaan leh nogala qayb qaatay. Marka arrinkaa aanan sugaynana insha Allah inta mataqaana hadhay inay dhamaystiraan.
Jimcaa la dilay, xalay ma seexan anugu, mar kale indhaha iskuma qabo, laakiin caaw waa gamaya hadda, waa maanta caaw waa gamaya. Intiina saa u hadasheen oo oydeen oo innaga inaga wada dhintay, way naga wada dhintay, inagu inaga wada dhintay. Siiba bahda waxbarashadu ka dhintay, siiba wuxuu ka dhintay ehelku ka dhintay, wuxuu ka dhintay gobolku ka dhintay, degmadu ka dhintay, seemadu ka dhintay. Waxaa weeye anu 80 baa jiraa, 44 sano Gaalkacyo jooga. Anigu askari baan ka ahaan jiray, dadkii waxaan dhismaha dhisi jiray baan ahaa oo fundiyaasha la odhan jiray. Nacfi badan baan sameeyey, meel kasta ka sameeyey. Wax xumaano oo aan la kulmayna ma jirto inta aan 44-kaa sano. Waxaa weeyaan madaxda meesha timi oo sharafta leh oo qaar ooyeen. Waxaa weeye waa idin ducaynaya, hadalkiina qanciyey, waa qancay. Asalaamu calaykum.
Waxaan leeyahay marka arrintaas Ilaahay soo fududeeyo ninkaasna. Kolley haatan dad badan oo waxgarad ah ayaa hawshiisa ku howlanaa oo laamaha amnigu ay ka mid yihiin iyo odayaasha haddii Alla kurinay deegaankaba. Isagana waxaan u malaynayaa sida ugu qurux badan inay haddii Alla kurinay arrintiisu mari doonto.
Waxaan marka mar labaad iyo mar saddexaadba leeyahay, marxuumkaasna Ilaahay ha u naxariisto, samir iyo iimaan Allah ka siiyo intuu ka soo jeeday. Annaguna intaan baanu la qabnaa tacsida iyo dareemka iyo haddii Alla kuu run yahay, maadaama aanu nahay maamulkiina aan ka mid nahay, deegaankiina ka mid nahay, haddii Alla kuu run yahay, intaas baanu la qabnaa maanta halkaan ku soo xaadirtay.
Ninkii waa la hayaa, adeerkii iyo ina adeerkii baa soo qabtay, caa'iladii baa soo qabatay. Waa kala macno weyntahay marka qofka wax dilay oo daalimka ah, marka qofkii asaga dhalay uu soo qabto iyo marka dowladda xoog ku qabato waa sii kala macno weynta. Dilkuna markuu annaga reer Muduga yahay iyo markuu reer Boorama yahay waa kala macno weyn yahay, waayo annagana reere dil baana lagu tilmaamaa, reer Boorama reer nabadeedoo waxbarashaa lagu tilmaamaa. Marka taasina waa sidaas. Waxaan rajaynayaa isagana in Alla u naxariisto, dadkiina samar iyo iimaan Alla ka siiyo, hawsha aaska iyo tacsidana Ilaahay si wanaagsan inoo ku dhammeeyo, dadkaasna qalbigooda samar iyo iimaan Alla geliyo. Waa raalli gelinaynaa, waana isu imaan doonaa dadka ehelada meydka aaska kabacdi, waa isu imaanaynaa, waa isgacan saaraynaa, waa ballamaynaa. Qofkii daalimka ahaa oo mujrimkii gacan ku dhiiglihiina waa haynaa, waa u tashanaynaa. Marka insha Allahu wixii waa dhaceen, laakiin meel wanaagsan ba inoo maraysaa, meel wanaagsanna waa inoo ku dhammaanaysaa insha Allah.